Anaga ma ogeyn.
Haye.
Caruurtii waa la raadinayay.
Haye.
Marka waa tii la weysanayay. Dhibaato kasta aan ka marno, halka wiil soko waxaa male aabbo oo halka wiil soko haysto. Cabdicasiis waxaa laga rabaa qorigii.
Qorigii.
Wiilka haddii la waayo, Waa qasab in qoriga la helo, sharcigaana waddanka u degan.
Ha, waa in qoriga la helo. Waxaa halkan degan familka Cabdilcasiis Nuuri Tarsan oo ah fanaan qaran, ilaa haddana ku xiran xabsi. Waxaan rabaa reerka inaan soo booqdana keena. Soo dhawow walaashay. Horta marka ugu horeysa ku bilow magacaaga, dadkana isu sheeg qofkaa tahay.
Hagaag, wallaahi horta magacayga waxaa la yidhaahdaa Bibi Saciid Axmed oo loo yaqaan Bibi Seko, ma fahamtay?
Haye Bibi, duruufaha ku haysto iyo wixii jira bal noo sharax si ay walaalaha u maqlaan una ogaadaan dhibaatada hadda taagan.
Wallaahi horta runtii duruuf waddanka dhan waa iska jirtaa, laakiin mid aniga gaaraa jirto.
Haye.
Waddankan muddaa kasoo halgamay, ma fahamtay? Waxaa jiro midda aada igu weyn waxaa waaye, aniga waxaa qabaa fanaan Cabdicasiis Nuuri Tarzan oo la wada og yahay, adduunka o dhan, caalamka dhan laga og yahay, fanaaniinta og yihiin. Intaas 30 sano ilaahay abtinaa waa isqabnaa.
Alxamdulilah.
Caruuraa isku dhalnay.
Alxamdulilah.
Waxaa dhalnay wax sii dhaleen.
Caruurtiin waxay dhaleen, waxaa carruurta aad shan iyo carruur ay sii dhaleen.
Ha.
Okay.
Marka waxaa jiro Cabdicasiis iyo aniga hal wiilaa isku dhalnay iyo shan gabdho.
Haye.
Wiilkii wuxuu naga aaday Eritrea.
Haye.
Anaga ma ogeyn.
Haye.
Caruurtii waa la raadinayay.
Haye.
Marka waa tii la weysanayay. Dhibaato kasta aan ka marno, halka wiil soko waxaa male aabbo oo halka wiil soko haysto. Wuxuu kala dhalay oo bah kale soo dhalay Dooli, waa taqaaniin.
Sax, Allah u naxariisto u
Allah yaraxmo. Laba iluu dayaay waa labadii wiil.
Waa gartay.
Waa ka dhintay.
Ugu dambeyn wiilku u yimid.
Wiilkii waa yimid, 5 sano maqnaa.
Haye.
Waa yimid, waxaa lagu xareeyey xero oo kuliyad jaalisiyaad.
Kuliyad jaalisiyaad, haye.
Mar alla markuu imaaday kuliyadda, seminaara loo furay, seminaarka ay dhamaysteen. Wuxuu la jiray wiil walaalkiisa ah.
Okay.
Wiilka walaalkiisa uu la joogay, ma fahamtay? Annagii maba ogeeno meeluu ku baxay, markii horena ma ogeyn. Haddana waxaa dhacday wiilkii kolay dhalinyaro waa iska taqaanaa.
Haye, soo koob.
Waa kuu soo koobay, wiilkii waa baxay.
Haye, halkee aaday?
Wallaahi meeshuu aaday ilaa hadda aniga ma ka warhayo.
Waa gartay. Dhibaatada hadda taagan ee wiilka maqnaanshihiisa u taagan maxay tahay?
Waxay tahay aan kuu sheego, wiilkii qorigu lahaa, qorigaa waxaa la yidhi dhalinyaraa u gaday, waa baxyaa.
Wiilka qoriguu gatay macnaha?
Haa, qoriguu gatay.
Okay. Cabdicasiis hadda waqti xaadir wuxuu ku jiraa xabsi sidaa sheeg.
Xabsiguu ku jiraa Cabdicasiis, wuxuu ku jiraa kuliyaddu ku xiran yahay.
Okay.
Mudduu ku xiran yahay adiga ilaa iyo 9 maalmood.
9 maalmood. Cabdicasiis waxaa loo haysta oo laga raba noo sheeg marka.
Cabdicasiis waxaa laga rabaa qorigii.
Qorigii.
Wiilka haddii la waayo, Waa qasab in qoriga la helo, sharcigaana waddanka u degan.
Ha, waa in qoriga la helo. Waa gartay.
Waa la
Qoriga ma la qiimeeyey oo inta qiimo uu yahay ma la idiin sheegay? Inta uu Cabdicasiis u xiran yahay oo hadda qoriga la gado ma la idiin caddeeyey?
Wallaahi shalayaa aaday ani xerada.
Haye.
Waxay dhaheen annaka inta qiimaheeda kolay 2000 waa se la sheegaya qoryaha oo magaalada ku jirta. Hadda waxay tahay gadaashay ma ogaan.
Sax.
Anina qoryaha ma iibsho.
Sax.
Mana aqaano, aqoon ma lehi.
Dadka waxay u badan yihiin qoriga aakaha oo hadda dhalinyara Eritrea la siiyey inuu magaalada ka joogo 1300.
Haa.
Sida ay macnaha aan warkayno oo qoryo badan aan aragnay iyadoo la gudaayo oo wiilal badan ay la goosteen.
Ilaa iyo 1400 waa.
Meelahaas waa yahay. Cabdicasiis xaaladiisa caafimaad bal nooga sheekay hadda.
Cabdicasiis waa xanuunsan yahay, xabsiguu ku xanuunsan yahay, waa fanaan qaran. Ninkaas reere qori maaha, ma fahamtay?
Waa yahay. Maxaad ka codsanaysaa walaalaha muxsiniinta iyo fanaaniinta caalamka jooga oo dhan?
Wallaahi maadaama uu Cabdicasiis oo markiisa horeba iska dhibanay, ma fahamtay? Qofka hadduu mushaar qaadanayo, dhaqdhaqaaq sameyna, waa gooni. Ninki waa xanuunsanaa.
Sax. Cabdicasiis koox ma shaqaynayn kalkan?
Ya.
Mushaar ma qaadanayn?
Mushaar ma qaadan, waa beri uu ahaa, laakiin mushaar ma la siinayni.
Okay, mana la shaqaalaysiinin?
Wax la shaqaalaysiin ma jiro.
Cabdicasiis asoon mushaar qaadan haddana reerkii xaaladda aan ognahay lagu maaray oo uu ku maareynayay, haddana Cabdicasiis inuu xiran yahay waa laba dhibaato oo haddana deyn loo haysto. Marka number lagaala soo xiriiro, lagaa soo caawiyo, hal qof oo Soomaaliya ayaa waxaasoo dhan dhiibin kara oo bixin kara.
Laakiin ma wada saarayna hal qof ee Soomaalida si ay ku caawiso, ay qof walba wuxuu awooday ay kugu soo dirto. Number aad leedahay adiga ahaan, Bibi ahaan ku qoran tahay, ma noo sheegi kartaa?
Haa, lambar aan leeyahay waa jiraa oo aniga ahaan aan ku qoran.
Oo magacaaga ku qoran yahay?
Magacay ku qoran.
Noo sheeg numberka.
Waxaa waa 7886423.
Noogu celi.
7886423.
23.
Haa.
Waayahay, Bibi aa ku qoran?
Haa, Bibi Saciid Axmed aa ku qoran.
Bibi Saciid Axmed.
Haa.
Waxaan filayaa walaalaha inay fahmeen waxa dhibaatada ku haysato.
Xataa dhibaato guryo la'aan, wax walba ay haystaan.
Ha, guryahan in la idin siiyaa la ii sheegay si kumeel gaar ah.
Ku meel gaarana loo siiyey.
Inta odag oo ka soo baxayo.
Haa.
Oo guryihiina kale laydinka soo bixiyo.
Waxaa jira dayn inaan qaato.
Oo ilmaha aa ku maarayso.
Ilaa iyo waxay iga gaartay dayn 800.
800.
Haa.
Marka Biib, waxaan filayaa insha Allahu tacaala in walaalaha muxsiniinta ay ku caawini doonaan. Fanaaniinta qarankana waxaan ka codsanaynaa si walaaltinimo ah, fanka asigaa ehel isu ah, in ay walaalkood soo caawinaan. Nambarka Biibina waa nambarka ay sheegtay, shaashadana waa kusoo qori doonaa. Waa idin salaamaya.